Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warkeena ugu dooran oo aad halkan kala socon doontaan haddii Eebbe yidhaahdo. Qodobada warkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya, xogaga TDF oo madaafiic waaweyn ku garaacay magaalada Dessie ee gobolka Wallo, duqaymo ba'an oo ka socda gobolka Tigreega, iyadoo maalintii toddobaad ay diyaaradaha dagaalka ay duqaymo waaweyn ka geysteen magaalada Maqale ee gobolka Tigreega. Hogaamiyaasha macaaradka een dagaalka kula jirin dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa baaq u gudbiyey Qaramada Midoobay, iyagoo ka codsaday in xogaga TDF loo aqoonsado urur argagixiso. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa ku eedeysay xogaga TDF in ay hub sun ah ay ku tuurayaan shacabka ku sugan gobolka Wallo, gaar ahaan magaalada Dessie. Iyo qodobo kale oo waaweyn ayaad warkeena daawadayaal ku maqli doontaan, balse inteena u gudagelin, sideenii caadada inoo ahaydba, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad ku cusubtahay channelkeena subscribe saar, like, share tan raaci. Waxaad sidoo kaleeto follow naga dhihi kartaan pageka ku leenahay Facebooka. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada sii xoogeysanaya ee muddaba ka socda dalka Itoobiya ayaan warkeena ku bilaabaynaa. Waxaa warkaasoo faahfaahsan inoo haya Maxamed oo alaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Maxamed, kusoo dhawow. Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay socdeen, dalka Itoobiyana uu qasan yahay. Waxa weeye xoogaga TDF na ay marba marka ka dambeyso ciidamadooda kusoo daadgureen magaalada Dessie ee gobolka Wallo. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad baa mahadsantay, Cabdullahi. Dagaalo aad u xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Dessie oo la arkayey madaafiic aad u waaweyn oo ku hoobanaysa magaalada Dessie iyo sidoo kaleeto gobolka Wollo, oo iyadana intiisa badan ay dagaalo ka socdaan markii laga reebo magaalooyin yar yar oo ayaga ay gacanta ku hayaan. Waa markaan ayaga leewa xooga TDF. Sidoo kaleeto dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhaco ayaa dowladdu waxay ku eedeynaysaa xooga TDF in ay hub suna adeegsanayso, iyadoo u kala aabadaynin halkani ma ciidamada dowladda ku sugan, halkani ma shacab baa joogo, iyadoo ognahay dhammaanba dadka rayidka ku dhaqan magaalada Dessie agaarkeeda in ay u qaxeen magaalada duleedkeeda oo ay ka qaxeen magaalada oo ay makacda halkaas ku yihiin. Marka Cabdulaahi, dagaalada halkaas ka socdo waxay sii geliyaan marba mar ka dambeyso jawi aad u xun, ayadoona ognahay in dowladdu mar walba eedeyn ay dusha kaga tuurayso xooga TDF. Xooga TDF xaggoodana ayaguna sidoo kaleeto eedeyn ayay dusha uga tuurayaan. Marka waxaad moodaa dagaalka halka ka socday inuu isku tuurtuur noqday.
Maxamedow, eedan dowladdu ay sheegtay ee ay ku eedeysay xogaga TDF in ay hub sun ay ku turayaan shacabka, maxay kaga duwan tahay hubka iyadoo ay ku turayso magaalada Maqale?
Hub horta hub sun ah cidna ma adeegsan karto, laakiin hub oo dhan ayaa sunka iyo kimika ka samaysan. Xoogan TDF hubka ay adeegsan karaan waa waxaan ognahay in ay aysanin ayagu diyaarado, in aysan jirin meel hub casriya oo noocaas oo kaleeta oo uga imaan kara inaysan jirin. Marka eedeyntani dowladdu waxay uga gal leedahay in xooga TDF ay indhaha caalamka tusto oo sidaa darteedna xooga TDF cunaqabatayn loo saaro. Marka arrintaana waxaad moodaa inaysan u suurtageli karin in dowladda federaalka ee nidaamka ay wadato, iyadoo aan ognahay in dowladda federaalka Ethiopia ay geed dheer iyo geed gaabanba u saaran tahay sidii xoogan TDF lagu aqoonsan lahaa urur argagixiso. Laakiinse caalamku arrintaasi wuu ka fadhiistay, wuuna ka hadlay. Halkii ayaga laga saari lahaa cunaqabatayn ama loo aqoonsan lahaa inay argaxisan yihiin, dowladda ayaa cunaqabatayn la saaray. Waxaana halka aad ka dareemi kartaa in dowladda federaalka Ethiopia dagaalkan xooga TDF ay kula jirta inuusan ahayn mid xaq ah.
Xagga dowladda ayadu waxay duqeymo ba'an muddo asbuucaba ay ka wadaa magaalada Maqale iyo oon dagaalba ka soconin oo ciidamo aysa ka joogin oo xogaga TDF ay gacanta ku hayaan. Maxay tahay ujeedka dowladdu ay ka leedahay duqeymaha magaalada Maqale iyo burburinta guryaha ay burburinayso?
Horta arrintani waxaa loo sababeysanayaa in xooga TDF loo aqoonsanayo ama ay dowladdu u taagadgaraysan, yani u taagadgaraysanayso in ay yihiin qabiil, yani qabiil oo kasoo ifbaxay qowmiyadaha kale ee dalka Ethiopia. Saa darteed ayaana arrintan loo fasirin karaa in ay dowladdu qaab qoomiyadeysan ay oola dagaalamayso xoogan TDF, ayadoona ognahay xooga TDF in ay wadanka Ethiopia ay isku haysay in ka badan 30 sano. Marka xoogan TDF ayagu waxay u dagaalamayaan waxaa weeye inay Ethiopia dib iskugu keenaan oo Ethiopia oo midaysan ayaga ay gacantooda soo geliyaan. Laakiin arrintaasi dowladda ayaa marnaba u Weyday oo u suurtagelin weyday riyada TDF. Marka saa darteed ayayna dowladdu meelo badan duqeymo ka wadaa, ayadoona ognahay magaalada Maqale iyo sidoo kaleeto Adwa, magaalo aada istaraatiiji oon ognahay warshado badan inay ku yaalaan halkaasi, ay dowladdu duqeymo si talantaali ay u duqeynayso, ayadoo u kala aabadaynin dadka halkaasi ku sugan mareydba masaraakiishii xoogga TDF halkaa ku sugan. Marka laakiin inta badan waxaan ognahay targetkii iyo waxyaabihii dowladda ay target garisay, burburisay, in ay ahaayeen hoteelo dad rayda ay lahaayeen iyo sidoo kaleeto meelo kaydka guud ah.
Dowladdu waxay wadaa duqeymo ba'an oo ay ka wadaa goob walba oo lagu tuhmeeyo ciidamada Tigreega, balse sidaa ay tahay haddanana ciidamada TDF magaalada Dhisay waxaa la sheegay in ay hadda u jiraan in ka yar 15 kilomitr, iyagoo la sheegay inay jaamacad weyn oo magaalada Dhisay laga xukumo ay duleedkeeda maanta qoryo la saarnaayeen. Xaggee ka mareen duqeymihii lagu waday iyo diyaaradihii dowladda ee nimankan baacsanayay?
Horta arrinta laga yaaban yahay waaye xoogan TDF carcarta ay ku socdaan waxa u suurtagelinaya marba marka ka dambeysa inay usoo dhawaadaan magaalada istaraatiijiga ee Dessie. Waana arrinta ay hadda dowladdu la fajacsan tahay ayna la yaaban tahay xoogan TDF waxa ay meeshan ay ugu mintidayaan. Xoogga TDF na marba mar ka dambeysa way usoo dhawaanayaan. Hadda saad sheegtayba, jaamacadda magaalada Dessie ee gobolka Wollo ayaa ay dusheeda ay nimankani ama magaalada, yani meesha agteeda ayay joogaan. Waxaana la sheegayaa inay 15 kilometer ama 15 kilometer in ka yar ay u jiraan magaalada Dessie. Halkan waxaad ka dareemi kartaa hubka noocyadiisa kala duwan inuu 15 mehe xataa 30 kilometer laga duqeyn karo. Marka dowladdu duqeymihii halkaa ka waday waxaad moodaa inay u wareejisay gobolka Tigreega oon se asagu dagaal uun ka jirin. Markaasi waxaad ka dareemi kartaa in saraakiisha ciidamada ugu sarreysa oo intooda badan Axmaariyo Oromo ah ay halkaasi cadaawad weyn oo ay u hayeen dadka Tigreega ay halkaasi
Awa ciidamadii faraha badnaa ee lagu daadgureynaya magaalada Dhesa iyo gobolka Wallo, xaggey aadeen? Waxaan ognahay in ciidamo badan la daadgureynayey oo dowladda federaalka xaggeeda ka imaaday iyo kuwo maamul goboleedyadu ay geeyeen, magaaladana la iskugu geeyey. Xaggey aadeen ciidamadii?
Ciidamadani 300, 200 mar markii dagaal la galaba si xooga TDF u qabsanayeen, haddii meel ay geeyeen lama hayo. Waxaa la arkayay shalayto gawaari aada u tiro badan oo ilaa iyo tobaneeye gaari gaarayo Euro tractor ah ayay saaraayeen dad ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiis. Waxaadna dareemi kartaa in ciidamadii dowladda markii dagaal saa loo galaba ay firxadkooda u geliyaan xoogga TDF. Marka xoogga TDF carcarta ay ku socdaan ayaa kala baabi'iya, yacni waxay sababtay in ay ciidamadii baaba'aan, qaarna ay u cararaan qowmiyadihii ay ka yimaadeen, qaarna ay ku biiraan xoogga TDF, qaarna ay nolosha ku qabtaan oo ay xabsi guri ka dhigaan. Marka xoogga TDF carcarta ay halkaasi ka wadaan waxay u sahli doontaa in ay magaalada Addis Ababa maalin cad soo galaan.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaasha mucaaradka ee dalka Etoobiya, kuwa dagaalamaya mooyeen kuwa kaleeto, ayaa la sheegay inay baaq u direen Qaramada Midoobey iyagoo codsaday in xogaga TDF loo aqoonsado argagixiso inay yihiin. Maxay tahay ujeedka ay mucaaradku ka leeyihiin, maadaama iyaguna mucaarad ay yihiin, aysan dowladda waxba ku haysanin, doorashadii hal dhinac ay ahayd oo aysan ka qayb gelin? Maxay tahay ujeedka ay ka leeyihiin iyo cabashadan ay muujiyeen?
Horta ujeedkan xisbiyadan horta waa xisbiyo magacyaal ah, lamana dhihi karo waa xisbi mucaarad. Xisbi hadda maanta la tartamaya Abiy Axmed oo aan ogeyn qaabkii uu kusoo galay, haddana maanta sheegaya in xoogga TDF ay u aqoonsan yihiin inay yihiin argagixiso, ayna ka codsadeen beesha caalamka inay lagu daro liiska argagixisada. Arrintani waa arrin siyaasadaysan markii yacni daahirka laga eego. Waxaadna xisbiyadan loo malaysan karaa inay xidhiidh hoose leeyihiin dowladda oo mucaaradnimadka iyo guni yacni waxaan ay ka garab tartamayeen aysan ahayn wax saxa. Marka nidaamkan ay hadda ay ku dalmarayaan in ururkan lagu daro liiska argixisada marnaba oo ma suurtagelayso. Beesha caalamkana way arkaan waxa meeshani hadda ka socda. Marka xoogga TDF waxaa la arkaa, yacni waxay ahayd in dowladda federaalka ay si fiican oo la tacaamusho, maadaama nimankani ay yihiin nimankii waddanka 30 sano soo maamulayay, in lala fadhiisto oo yacni siyaasad ahaan iyo nidaam ahaanba lagala heshiiyo waddankii meeshuu aadi lahaa. Marka ma ahayn in dagaal lagu qaado. Marka xisbiyadani waxaana hadda ay codsanayaan wax hadda muhiim ah ma jirto.
Xisbiyadu waxay kaloo sheegeen in ay ugu baaqeen wadamo badan oo waaweyn oy ka codsadeen in dowladda la garab istaago. Maxay tahay garab istaagga ay ka doonayaan in loo garab istaago? Sababta loo garab istaagay maxay tahay? Wadamada ku kacsanse Ee ay codsadeen een garab taagneen dalka Etoobiya waa kuwe?
Horta dowlad xun, yani dowlad la-aan dowlad xun ayaa dhaanto. Arrinta hadda ay muhiimka ay ka leeyihiin in dowladani xunta, yani sida yani xooga TDF ay hadda u arkaan, waa dowlad daciifa ayay u arkaan dowladda ka jirta dalka Ethiopia. Marka laakiin dowlad la-aan dowladdan ayaa dhaanta mar walba. Marka dowladdani waxay nimankan ay uleeyihiin dowladdani hala badbaadiyo, waddanka inuu burburo oo lagu kala yaaco ayay ka yaabayaan. Waana arrin nin walba ama qof kastaba la quman in waddanka la badbaadiyo, laakiin qaabka ku badbaadi lahaa waxaa laga rabaa dowladda Abiy Axmed in ay wada hadallo furto oo inay la heshiiso xoogan TDF o wixii awooda oo ay qaybsan karaan ay qaybsadaan maalin cad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin meel walba oo dunida aad ka joogtaanba. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa gul iyo gobonimo.